Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Faatuush Family YouTube-keena. Maasha Allah, sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaa rabaa inaa in kaga sheekeeyo asxaabta mowduucay aada iyo aada iisoo weydiiyaan, korna aad kusoo aragteen, waa child tax credit oo stateyada qaarkooda ay sanadkan la buuxinaya tax returnka ay kusoo dari doonaan child tax credit. Sidoo kale waxaa in kaga sheekeyn doonaa stateyada hadda bilaabay iyo stateyada ay hore uga sii jirtay, sida Minnesota oo kale, Oregon oo kale, Vermont, Utah, New Mexico, New Jersey, Maryland. Stateyo badan waaye. Marka insha Allah soo dhawaada, kusoo dhawow Faatuush Home Decor. Dukaankeena waxaad ka helaysaa alaabo qurux badan oo iskugu jira guryaha, sharaxaada, roogaga, daahiyada. Maasha Allah, alaab qurux badan oo guryaha lagu sharaxdo. Haddaba haddii aad xiiseynaysa alaabahan aad arkaysid, waxa aan ku yaalaa dukaanka Southdale Mall, Edina. Haddaa stateyada kale ku nooshahay oo aadan Minnesota deganayna, shipping baan kuu sameynaynaa. All 50 state United States shipping baa u sameynaa. Naga soo waca taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatka igala soo xiriir. Taleefonka ugu wanaagsan si aad adresska iyo meesha dukaanka ku yaala aad ku heshid. Haddii aan kusoo noqda asxaabta mawduuceena, haddoo kale Minnesota oo kale child tax creditka wuu ku cusub yahay. Waa stateyo badan baa in kaga sheekeyn doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa stateka Minnesota. Stateyo badan baa idin sheegi doonaa. So in Minnesota child tax creditkan ay bixinayaan sanadkan, tax returnka markaa xareysatid 2024, taxigii 2023, waxaa lagugu soo darayaa child tax credit oo cunug kasta ah. Waa meeqa lacagtu? Lacagtu waa 1750 per child under 18, okay? Cunuga kasta waxaa lagugu siinayaa oo ka yar 18 sano 1750 markaad tax returnkaaga caadi xaraysatid. Haddaba incomeka lagaa rabo marka aad tahay qof oo keligiis xaraysanaya oo aan married ahayn waa 29,500 iyo wixii ka yar. Waa inaad samaysataa, waa inaad samaysataa, waa inaad samaysaa 29,500 iyo ka hoos. Haddii aad ku guur ku xaraysanaysina oo aad dad isqaba tihiin, dee family, nin iyo naag isqaba haddaad tihiinna, waxaa lagaa rabaa inaad samaysid 35,000 iyo ka hoos. Wixii ka hooseeya ayaad samayn kartaa. Markaasaa full creditka helaysaa oo lacagta dhan wada helaysaa. Waana tax returnka markaa xaraysatid waaye. Lacagta ma lacagtii tax returnka miyaa? Maya, waa new extra waaye. Maadaama uu jiro sicir barar xun oo aada iyo aada u daran ayaa la abuuray child tax creditkan sida loo caawiyo familada ama qoysaska tabarta yar oo qofku uu lacagtaas sameynayo. So haddaa lacagtaas ka kormartid, waxaa dhacaysa oo kaba soo qaad single baa tahay, kaligaa hal cunug baa haysataa, waxaa samaysay 30,000 ama 31,000. Lacagtaad ma helaysi, laakiin lacagtaadii kale oo aad heli jirto refundka ahayd oo child tax creditka, I mean tax returnka lagu soo celin jiray, ayaad helaysaa. Tan haddii aad 29,000 samaysid, waxaad helaysaa ayadana waa extra lacaga. Miyay soconaysaa bil kasta? Maya, waa wax sanadkan kaliya lagu ogolaaday weeye oo sanadkan kaliya lagu siiyey. Stateyada kale, Minnesota waa fahana soo maahan? Stateyada kale waa inin sheegay. Stateyada qaarkooda waa cusayb, stateyada qaarkoodna hore ayay child tax creditkii hore dowladda markuu joogsaday ayay kaas bay dheereeyeen oo ay sii wateen, okay? Asagoo yani ka duwan bay sii extend gareen. Oregon waa stateka kale oo cusub, waa Oregon. Kuwa horena waa inii sheegi doonaa ayakana bixiya. Oregon ayakana waxay sanadkan sameynayaan, waxay sameeyeen inay siiyaan cunug kasta $1,000 inay ugu soo dari doonaan markay tax returnka xareeyaan ilmaha under 6 waaye, 6 sano cunuga iyo wixii ka yar. Meesha Minnesota ay ka tahay 18 firia, Minnesota waa 18, okay? Cunuga markuu 18 noqoso, ilmaha dhan ayay kaa fargaraynaysaa, laakiin midaan Oregon waa cunugii 6 sano iyo wixii ka yar waay ayay usoo waxaynayaan. Waa family-ku qofku waa inuu sameeyaabaa lagu leeyahay 25,000 si uu creditkaas oo full ah u helo. 25,000 wixii ka badan ilaa iyo 30,000-na waa phase out, okay? Full creditka markaasaa helaysa 25,000 wixii ka yar. Haddii lacagta 25,000 ilaa 30,000-na, lacagta wax yar qayb kamida helaysaa, full ma wada helaysid. Wixii kasii sareeyana waxa waa ayakana waxa waaye dee waa ka kac. Sidoo kale ayakana Utah ayaa ayakana bilaabay oo sameeyeen. Utah ayakana waxay bixinayaan 1,000, waxay siinayaan ilmaha 4ta sano ka yar. Ilmaha 4ta sano ka yar, family kasta tax returnkiisa markuu xareysto, incomekaaga waa inuu ka yaraadaa 43,000, okay? 43,000 waa inuu ka yaraadaa, okay? Markaa tahay marriagena waa 54,000 waa inuu ka yaraadaa. Wixii ka yar, haddaa intaas ka badan samaysid, lacagtaas hadda lagu sheegay ka badan haddaa samaysid, creditkaas ma helaysid, okay? Ma helaysid. Kuwa kaloo ayakana aan cusbayn oo laakiin creditkooda expand gareeyey oo waagi hore child tax credit markuu joogsaday kuwii sii watana, waxaa ka mid a Farmington ayaa ayakana create gareeyay. Waxay sameeyeen 2022 ayay bilaabeen. Waagii waxaa child tax credit uu joogsanay, 1,000 ayay siiyaan cunug kasta ee ugu soo daraan sanadka markii la gaaro, under 6 cunuga ka ah oo yacni 6 sano wixii ka yar. Lacagta lagaa raba inaad sameysidna waa inaad sameysaa 125,000 iyo wixii ka hooseeya. Haddii 125,000 aada sameysid, ama family markaa tahay oo xaas, waa 165,000 ka yar aad sameysid, creditka oo full ah ayaad helaysaa. Creditka oo full ah ayaad helaysaa. Marka waxaa waaye kan hadda Minnesota oo kale iyo waa sanadka waaye. Dad baa waxay u moodi doonaan bil kasta in loo soo dirayo. Bil kaste laguma soo dirayo, waa sanadle, okay? Sanadle weeye. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maryland. Maryland ayaga waxay ku jirtaa dadka sii waday oo expand gareeyey. Yaa ayagu weligood bayba wadanayaan ba, hadda kaliya maku joojinayaan. Waxay bilaabeen cunmaha waxaa 6 sano ka yar ayaa la siinaa, ayakana eligible u ah 6 sano, children under 15 with income below aa lagu yiri 1,500, 15,000, 15,000. Ma fahmaysaa? Marka stateyada saasay iskugu jiraan. Goormeed aad heli kartaa? Waxaad helaysaa markii aad tax returnka xareysatid. Haddoo kale aad waxaa la iisoo weydiiyaa midda Minnesota oo kale. Markaa tax returnka xareysatid, dadka qaarkood waxay dhahaan, "Fatuushi, ka war haddaa 100,000 sameeyo?" Qaar waxay dhahaan, "Ka waran haddaa 70,000 sameeyo? Ka war haddaa 40,000 sameeyo? Ka war haddaa 50,000 sameeyo?" No matter what, waa inaad raacdaa incomeka meesha ku qoran. Waxaa lagugu qoray waa inaad raacdaa. State kasta incomekaasi kuu fiirinayaan. So waxaa dhacaysa haddii aad ka hoos sheeg dadka lacagahaas incomekaas ay sheegeen, haddii aad ku dhex dhacdid ama aad like 20 ku samaysid oo kale, 25,000 aad samaysid, full creditkaagii iyo waxaa isku helaysaa tax returnkaagii aada horay u heli jirtay. Dad baa waxay u moodaan kan inuu isku wada jiro iyo kii hore heli. Shaqo iskuma leh. Kan waxaa loo sameeyey waa wadankii maadaama kirooyinkii qaaliyoobeen, cuntadii ay qaaliyowday, wax kasta maciishadii cirka ay u gashay, inflationka ama sicir bararka uu sii korayo, dadka ilmaha leh, weliba dadka tabarta yar leh in la caawiyo waayo, okay? So child tax creditkii hore oo ay pass garayn waayeenna, kaas wax ka sokeeya maleh ilaa iyo markay ay aadi doonaan codaynta. Markay codaynta aadaan, markaasaa dadka la sasabtaa, ma fahantay? Yaa markay codkaaga rabaan ayay wax wadwadayaan. Waxay dhahaan, "Haa, waa in la ogolaada child tax creditka dhadhadhadhadha." Soo 2000 baaba hadda expire garoobaysa 2025ka. Soo ka hor waa inay wax pass gareeyaan. Ka hor way ku qasbayin inay wax sameeyaan oo child tax credit ay sameeyaan. Marka waa arki doonaa, laakiin dee weli lagama daalin. Waxaa la isku raacsanya Povertyga ama gaajada ilmaha yaryar weliba inay boqolkiiba yaa half inay hoos u ridayso. Marka way ogyihiin inay shaqeynayaan, laakiin ciddii pass garayn laheedaa laisku rabaa, ciddii ogolaan lahayd ayaa laysku haystaa ilaa iyo hadda. Laakiin maray taaba waa la ogolaan doonaa oo program shaqeynaya waay. Laakiin hadda so far 14 state ayaa child tax credit sameeya. Minnesota hadda kusoo biirtay, lacagta ugu badana Minnesota bixinaysa. Laakiin maxay ku tahay, ayadana incomeka la iska rabo ayay yariis ka dhigtay, because dadka badan, dadka dhan incomekaas badankooda way dhaafayaan, dadkan dhaafin bisaa helaya, insha Allah. Marka wixii kaloo akhbaarna waa ina soo socodsiin doonaa. Subscribe, share, like, YouTube-keena kusoo xirno.